Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka transferka iyo sidoo kale qodobada kubadda cagta la hadalhayo. Halkii aan kaga tagnaan kasii anba qaadana. Ciwaanka weyn wuxuu yahay wiilkii Faransiiska Leny Yoro magaalada Manchester uu jooga markii noogu dambeysay tijaabo caafimaad hadda ka gudbe, 5 sano contract uu qalin ku duugaya. Maalinta berita lasoo bandhigaa United. Marka heshiiskan sida ay ku qaateen hadda kambaniga Ineos Group suuqa Yurub oo idil waa loo waabsamay. United waxay iska ahaan jireen dabcan kuwo iska bidhabidha suuqa markay noqoto ciyaartooyda ee doontaan kalsooni dabcan aan ku qabin laga dulqaadi karo, transfer ku daahaan. Laakiin niman hadda waxaa imaadeen farafudeed ah. Weliba kiiskan kiis culus waaye, meel Madrid ku jirta lagu kala baxay. Real Madrid wiilkan rabay waa hooyadiis iyo ciddiisa waxay dhaheen: "Madridaada ma naqaan, Real lacag ma bixinaysa, Man United dooro." Projectigan doortay Lille wuu u hiiliyey, 52 milyan oo lacagta euro ayaa la siiyey. Heshiiskan waa kala baxnaa. Sidoo kale 8 milyan ilaa 9 milyan oo lacagta euro ah ayuu qaadan doonaa ciyaaryahankan, sida lasoo daabacay, gross money oo ku jirto pre-tax ama canshuurta kahor, sida lasoo daabacay. Marka waa 18 jir kala baxnaa ah. Here we go, Fabrizio Romano uu leeyahay, meel kasta ku xadhan. Contractiga uu saxi waa June 2029. Lille-na waa ka duceeyeen, sababta wiilkan qandaraaskiisa 12 bilooda ka dhinaay. Real iska waabsanayso, dhehaysa 20 qaata, 25 qaata. Lacagtaas hadda labalaabkeedii ka badan ay ku heleen. Asigana Manchester uu aada Premier League uu aaday, mushaar fiican u hele iyo project uu boos joogtaa ka heli karo. Haddaba saaxiibayaal, Leny Yoro waa kuma? Waxyar aan isla fiirino. Yoro wuxuu dhashay 13-kii November sanadii 2005-tii, dhankaasi gudaha Faransiis ku dhashay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay asal ahaan wuxuu kasoo jeeda Ivory Coast, aabihiisa Ivorian ah. Waxaa laleeyahay dabcan markii uu 5 sano jiray ayuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Alfortville oo gudaha Faransiis ka dhisan. Hal season markuu joogay kadib asigii familkiisa Lille usoo guureen. Tan iyo markii uu 6 jir ahayna Lille ayuu ka tirsanaa. Kadibna waxaa le ugu dambeyntii systemka kooxda kuwaad Lille wuxuu kusoo biiray 2017 kusoo biiray. Sidoo kale tan wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo u ciyaarista kooxda kuwaad Lille wuxuu bilaabay 2022 ayuu bilaabay. Sidoo kaleetana professional contract waxaa la siiyey 10-kii Janaayo 2022. Kulankiisa ugu horeeyan wuxuu ciyaaray 14-kii May 2022, seasonka French Ligue 1 oo dhammaarabay, ciyaar Lille ay la ciyaareen kooxda Nice oo ay kaga badiyeen dabcan 3 gool iyo 1, waxayna ahayd dhamaadkii horyaalka French Ligue 1. Hal kulan keliya ka dhinaa markaas. Wuxuuna jiray 16 sano iyo 6 bilood iyo 1 maalin. Wuxuuna noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan Lille ugu da-da yar ee gudaha garoonka u galo. Keliya wuxuu ka hooseeyay ninka lagu magacaabo Yoel de Bertier Henry oo hadda ka war asigoo yar gudaha dabcan u galay Lille line upka, wuxuuna record kala waray Eden Hazard oo da-da uu jira markuu Hazard yaraay ayuu rikoorkaas kala wareegay. Saas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhaan ugu da-da yar ee Lille gudaha garoonka u galo. Kadibna hadda kooxdii koowaad oo professional teamkii uu ka mid noqday, gadaal ma soo fiirin. Seasonka hore oo kale, xilli ciyaareedka hore si qurux badan u ciyaaray. Ilaa seasonka hore weliba markii si gaar loo soo qaatay 2023 2024 French Ligue 1 wuxuu ciyaaray 32 kulan. Sidoo kalena wuxuu shabaqa gaarsiiyey, dabcan gool ma dhalinbo. Wadarta guudna ilaa hadda Lille wuxuu waa 44 ku dhammaan tartamada kala duwan ciyaar, 44 kulan, saddex gooloo shabaqa gaarsiiyey. Weliba Coupe de France koobab kale qaraabkiisa uu ku turtay. Ilaa iminkan Lille wuxuu u ciyaaray 60 kulan, saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey kooxda koowaad markii laga xisaabiyo. Saa darteed marka United difaaca tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen, horumar badan sameynaya. Xilli ciyaareedka hore xitaa wuxuu qayb ka noqday Team of the Year ama French Ligue 1 kooxdii ugu fiicneed ayuu qayb ka noqday, difaaca dhexe uu soo galay. Marka center back 18 jira, well talented ah, kubadda ciyaari karo, sidoo kaleetana skillkiisa fiican yahay ayaa Man United gacanta kusoo dhigeen. Wuxuu hadda qeyb ka ahaa xulka Faransiis da-da ka hoose 21 jirada. Waxaa loo wadaray Olombikada adduunka, laakiin waa laga reebay. Henry ka bootiyey maadaama Lille loolan ugu jireen Champions League usoo bixidiisii, qorshayaal kale ay ku jireen. Marka United wiilkan hadda dhankaas Olombikada adduunka ma aaday. Welcome to Manchester ayaan leenahay. Halkaas markay dabcan sheekada mareyso, shabakada caanka ee Daily Mail ayaa waxay soo daabaceen Manchester United soo qaadashada Zirkzee iyo Leny Yoro waa u bilaabo. Sidoo kale tan waxaa another center back ee baadi goob ugu jiraan ee Braithwaite iyo De Ligt, midkii u suura galay soo qaadan doonaan. Kooxdan waxaa ka go-an Ten Hag in lagu soo kordhiyo kooxdiisa at least markay ugu yartahay laba difaac. Had mid waa soo heleen, next difaac ay rabaan dabcan De Ligt iyo Braithwaite kii u suura galo ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale tan qorshaha Manchester United xitaa waxaa ugu jira Jonathan Tah, laakiin waxaa leeyahay Tah labadaas kale priority siina, markii labada kale waayaan ayay Jonathan Tah soo qaadan doonaan. Marka difaaca Manchester United waa iska adkeynay sida hadda muuqato. Reer United mar commentigana ka dhiibtay wiilkan dahabiga ah oo aad gacanta kusoo dhigteen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno naadiga dabcan Inter Milana kulan saaxiibtinimo ciyaareen. Ciyaartooda ugu horeysan 3-2 waxay kaga badiyeen kooxda Lugano oo Switzerland kulan lagu ciyaaray xerada tababarka Inter Milan.
Appiano Gentile, garoon albaabada u xirnaa tababarka ah. Ciwaankan waxaa qaatay weeraryahanka Iraniyeeska Inter Milan kusoo biray Mehdi Taremi oo laba jeer shabaqa gaaray kulankan Inter Milan 3-2 ay ku badiyeen. Weliba Taremi wuxuu Inter Milan caawiyey xilli ay ka maqan yihiin starska ee badankooda. Sidoo kale Joaquin Correa asna shabaquu gaaray kadib inta laba gool lagu bedelay. Mehdi Taremi goolkulada shabaqa gaarsiiyey qaybta labaad ciyaarta, gool kalena shabaqu gaarsiiyey. Marka Inter iyo Simone Inzaghi seasonkooda waxay ku daafurteen guul ee kooxda Lugano ka heleen 3-2. Laakiin Inter inta banooni ku mashquulsanayeen waa la gaaday difaacii xalay aan dheyn. Inter uu ku dhow yahay Verona ka tirsan ay qaadan rabaan. Juventus ama daf siisata ninka lagu magacaabo Yohan Cabal oo difaac bir aan la moodi kara Hellas Verona ka tirsan. Juve iyo hadda waxaa leeyahay Verona waa heshiiyeen. Inter inkastoo marka hore ay la heshiiyeen oo Verona xitaa wax kasta kala heshiiyeen, tijaabad caafimaad uu marmar rabo, hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Inter waab lagu booday, kooxda Juventus ciyaaryahankan gacanta ku dhigtay. Juve waxay bixinaysaa isla lacagtii Inter ee bixi rabtay, 10 milyan oo euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Wuxuuna noqonaa difaac dheeraad ah oo kooxda Juventus kusoo biiro. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa la Juventus xitaa wiilka lagu magacaabo Marley Ake ayay Verona amaah ku siiyeen si ay kaga faa'iideystaan. Marka Inter ciyaarahan ay la heshiiyeen, lacagtii meesha geeyeen, tijaabo caafimaad lagu balansanay ayaa laga dulqaaday. Malaha waxaan isleeyahay intii ay banooniga ku mashquulsaneen caawa ciyaarayeen ayaa daf laga siistay. 5 sano contract saxiixaya ee Cabal. Sidoo kale tan difaacan Britain lama moodi karin, sanad kasta 1.2 milyan oo euro ayuu ka qaadan doonaa kooxda Juventus. Laakiin Juve waxaa la, saaxiib yaal, kiiska ee Jean Todibo ay ku rabeen weli wuu jiraa oo kama aysan bixin, laakiin ninkaana Inter dabcan maadaama ay tartamayaan daf ka siisteen ay ku xumeeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka akhyaari markii aan fidhino dhanka waxaan u jeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Steven Savage. Waxaa leeyahay hadda Atletico Madrid ninkan wuu ka tegay. Sidoo kale tan ciyaartooyda freega ayuu ku jiraa, waxaana dalab rasmi usoo bandhigtay kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor. 3 sano contract u bandhigeen. Savage waxay u badantay dalabka inuu aqbali doono si uu dabcan kaga baxo koox la-aanta uu noqon rabo. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna transferka waxaa qeybka akhyaari markii aan fadhino Marco Reus dhankaasi Major Soccer League aaday. Heshiiskan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano "Here we go" waa dhihi karnaa. MLS u qaraab doontay, LA Galaxy ku biiray, wuxuu noqonaa saxiix kaloo weyn ee kooxdan sameynaysa. Olivier Giroud hore usoo qaateen, markaan waxaa kusoo biiray Marco Reus oo tobanaan san iyo ka badan Borussia Dortmund ka tirsanay, laakiin hadda Mareykanka iyo rugcadaagan u shaqa doontay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka akhyaari markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa dabcan Allan Saint Maximin, asigana si official ugu biiray kooxda Fenerbahce. Wuxuu kasoo tegay Al Ahli, wuxuu noqonayaa saxiix Jose Mourinho kusoo biray. Ninkan Premier League markuu joogo Al waa ka warqabnaa uu ciyaaray kooxda Newcastle, xawaarihiisa lama celin karin. Kaliya cilada uu leeyahay Saint Maximin waxay tahay dhaawaciisa badan, marka uu fidya liskama celin karo. Haddana wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Jose Mourinho kooxdiisa ayuu soo xoojin doonaa sida rasmiga ah, waana lasoo bandhigay. Dhinaca kale arrimaha kale transferka soo qaadan karano, saaxiib yaal, waxaa qeybkii Man United dalab gaaraya 30 milyan oo pound waxaa miis kusoo saartay kooxda Fulham, way iska diideen. Warmaa aqbashiin Scott McTominay dalabkan ku aadan yahay. McTominay kooxda inuu ka tagu rabaa. £30 million is not easy, laakiin baniga Ineos Group igu soo orad maa baryahan businesska barteen, ciyaaryahan kastoo ka taga xitaa lacag fiican ay ku rabaan. Haddii Mason Greenwood qandaraaskiis hal san dhina ay ku heleen £25 milyan, gare uu leeyahay inay diidaan ninka McTominay qandaraaska Fulham ka imaaday. Lacagtan ka badan haddii ay ku helaan ay United fasixi doonaan, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka Ange Postecoglou ayaa Spurs cabsi cabsi gelinaya, sababta waxaa laga yaabaa si lama filaan inuu ku aqbala jagada xulka Ingiriiska si uu badel ugu noqdo Gareth Southgate. Ninka Australianka waxaan ka warqabnaa hadda kahor markuu Australia hogaaminaya, I think 2015 meelahaas, 2017, mid uu u qaada koobka Aasiya. Kadib waa kasoo tegay, shaqo fiican wuxuu ka qabtay Japan, Yokohama iyo meelahaas, Celtic-ga u kala kacday Spurs. Marka ninkan waaba ka dhumaraba. Hadda waxaa leeyahay saddexda libaax inuu qabtaa laga yaabaa oo World Cup u diyaariyo. Waa update ugu dambeeya ee Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan ee kubadda cagta ee qeybka ah oo aanan transferka ahayn. Chelsea waxaa sii badanaya number of playerska ama tirada ciyaartooyda ee dabcan ninkii ahaa Enzo Fernandez baraha bulshada unfollow kuna. Hadda 10 ciyaartooy oo Chelsea ka tirsan ayaa Enzo unfollow ku dhahan kadib markii muuqaal Instagramka live laga soo galay bartiisa xilli ciyaartooyda Argentina ee dabaaldegayaan. Sidoo kalena, saaxiibayaal, cunsuriyada ku sameeya xidigaha madowga ee Faransiiska ah. Ciyaartooyda hadda unfollow dhaheen waxaa kamid ah Fofana, Benoit Badiashile, Axel Disasi, Malo Gusto, Christopher Nkunku, Lesley Ugochukwu iyo Malang Sarr. Intaas waa Faransiis. Waxaa soo raacaan hadda unfollow dhaheen David Datro Fofana oo asigana Ivory Coast ah, Romeo Lavia oo Belgium ah iyo Armando Broja asigana Albanian. Kulli Enzo unfollow. Dhinaca kale tan FA Ingiriiska hadda waxay wadaan baaritaan rasmi ah ku aadan Enzo Fernandez iyo qaladaadka uu galay. Inkastoo uu qaladkiisa qirta raaligelin uu dhiibay, haddana waxaa ku socda baaritaan. Waxaa laga yaabaa Argentineskan in la ganaaxo.
Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay hadda ku dhow yihiin qaadashada João Neves, wiilkan 18 jirka ee laisku haystay ka tirsan Benfica. Ayagaa looga haray, waxayna miiska saareen dalab gaaraya 60 milyan oo euro toos inay u bixiyaan iyo 10 kale ee gadaal ka bixin doonaan. Waxay rajeynayaan in dabcan Paris Saint-Germain ugu dambeyntii wiilkan gacanta ay ku dhigaan, sida hadda shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabaceyso. Xitaa waxay diyaar u yihiin 5 milyan oo kale gadaal inay ka bixiyaan, package gaaraya 75 milyan oo euro lagu wareejiyay kooxda lagu magacaabo Benfica si ay Neves kaga soo qaataan. Benfica inkastoo wiilkana ku qiimeeyaan 120 milyan oo euro, haddana dalabkaas wax u dhow meesha uma yaalo. Waxaa le marka qasab ayay ku noqon doontaa dalabkan inay aqbalaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa maxaa ka cusub Riccardo Calafiori heshiiska Arsenal ku aadaa. Toddobaadkii labaada la gudagalay, weli Arsenal ma qaadan. Waxaa le still wadaxaajoodkii u socday labada dhinac waa ismari la-yihiin, waxaana ugu wacnaa le saaxiibyaal marka la fiirsho Gunners-ka oo rabaan in ciyaaryahankan ay ku qaataan 50 milyan oo euro, ilaa iyo 55 ay u baahan yihiin kooxda Bologna. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa Bologna iyo Basel isfahmila. Bologna waxay rabaan Basel inay dhahaan lacagta 50% nagula heshiisa inaad qaadanaysiin, bal naga yareeya ciyaaryahanka, annagaa khatar ka dhignay. Adiga wadaxaajoodkia weli aanan dabcan farsam ahaan hirgelin. Saa darteed marka Calafiori 2 toddobaad oo heegan ku jiraa siduu Arsenal ugu biiri lahay. Gunners-ka xitaa hadda waxaa le niyadjabay ku tahay ciyaaryahankan. Waxay rabeen dhankaasi inuu u raaca Mareykanka u socdaal u aadayaan si ay kulamo saaxiitin ugu soo ciyaari lahay. Marka weli waxaa la stand off jiro oo ku aadan sale fee-ga lacagta ciyaaryahankan ee Bologna iyo Arsenal. Dhankooda problem kama jiro, waa isku dhow yihiin, laakiin Bologna waxay rabaan inay ku boodaan Basel ee dhahaan heshiiskii hadda kona la gasheen 50% lacag kastoo ku ibin inaa qaadatiin, bal lagu laabta meeshaas, taasoo oo caqabad weyn ka jirto ilaa hadda laisku mari la'yahay. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ee update dabcan transfer ka jira. Sidoo kale hadda waxaan soo qaadan karnaa shabakada Transfer News Live ayaa waxay soo daabaceysaa kooxda Lille iyo dhowaanahan ciyaartooyda iibiyeen lacagaha ay ku helayaan. Tusaale ahaan kale waxaa lasoo qaatay ninkii ahaa markaan fiirino Pepe kale ugu qaalis taariikhda ciyaartooyda iibiyeen. Arsenal waxay ka siiyeen 80 milyan oo euro. Victor Osimhen asiga Napoli waxay ka siiyeen 78 milyan oo euro. Leny Yoro hadda Manchester United ku biiraya, 62 milyan oo euro ayay ka helayaan. Rafael Leao waxay ka siiyeen kooxda AC Milan, waxaa lale fee gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo euro lacag ku dhow ayay ka heleen. Markii laisku dara laga hadlaa lacagaha gadaal ay ka bixiyeen Milan iyo kulli, 50 milyan euro ayay gaaraysaa. Ninkii ahaa Sven Botman Spurs waxay siiyeen, Tottenham waxay ka gadeen Newcastle, waxay ka siiyeen 37 milyan lacagta euro eh. Onana asigana waxaa le saaxiibayaal waxay ka gadeen ciyaaryahanka Belgiumka kooxda Everton, 35 milyan oo euro ayay ka siiyeen. Ninka lagu magacaabo Baleba dhankaas iyo Brighton ay ka iibiyeen 27 milyan oo pound. Gabriel Magalhaes Arsenal ay ka iibiyeen almost 26 milyan oo pound ay kaga iibiyeen. Mendes asigana waxay ka iibiyeen Benfica, waxay ka siiyeen 22 milyan lacagta euro aan ka hadleynaa. Babo ninkii ciyaaryahankii ahaana Samoran waxay ka iibiyeen kooxda Leicester City oo ay ka siiyeen 20 milyan oo euro. Marka waxaa le dhawaanahan Lille ciyaartooyda soo barbaariyaan, kadibna lacaga fiican ayay dabcan ka gadaan, faa'iida ka helaan. Latest ugu dambeeyaan waxaa qayb ka noqonaya ninkan tayada wanaagsan oo aan ka hadalnay, Leny Yoro, oo wiilkan ay gacanta ku dhigeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, lacagtaas adagna laga siiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna ee kubadda cagta waxaa qeybka Adrien Rabiot loolanka loogu jira haatan waxaa kusoo biirtay kooxda Napoli. Faransiiskan qandaraaska Juventus kula jira wuu ka dhacay, hadda waa koox la'aan, waa 29 jir, fasax uu ku maqanyay maadaama Yurada uu kusoo daay. Wuxuu rabaa dabcan inuu ku biiro koox uu boos joogtaa ka heli karo iyo mushaar dabcan buuran. Serie A-da Talyaaniga marka la fiirsho, Napoli iyo Milan iyo Roma qalqaale ugu jiraan. Sidoo kalena waxaa dhankaas Premier League marka lasoo aaday Liverpool ilgaara ku hayso. Ilaa haddana ciyaaraankan waxaa le culayska haysta waxay tahay koox kasta oo rabta wuxuu ka dalbanaa sanadka inay siiso lacag gaarayso 7 milyan oo euro, lacag nadiifa, taasna ku adag tahay koox kastoo inay bixiso. Dhinaca kale, ninkii ahaa Joshua Kimmich FC Bayern Munich waa ismari la'yihiin, qandaraas kordhin wuu ka diiday. Wuxuu dhahay contractiga dhamaysana ku eg June 2025. Bayern xitaa ciyaaraankan lacagaha ay ku rabeen oo 50 milyan oo euro hoose u dhigeen, 30 milyan oo euro ayay ku rabaan, laakiin ilaa hadda koox albaabka Bayern soo garaacda oo Kimmich rabta ma leh. Tanna khasaare ku tahay Bayern oo xagaaga dambe ciyaaraankan si free ay kaga tegi doonaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno kooxda Barcelona waxay dhankaas iyo Mareykanka waxay u aadeen ciyaaro saaxiibtina pre-season ay ku ciyaari doonaan, laakiin qaar kamid a xidigooda qeyb kama noqon doonaan sida Lamine Yamal oo kale. Barca 23-ka bishan July Mareykanka safar u aadaan si ay kulamo saaxiibtin halkaas ugu soo ciyaari doonaan, laakiin Lamine Yamal wuxuu kooxda kusoo laabanaa 7-da ama 8-da Agosto maadaama Yurada uu kusoo dahay. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan sida Sport ee daawacis waxaaba laga yaabaa dhammaan kulamada inuusan ciyaarin. Xitaa Jules Kounde lamid ah, Pedri wuu dhaawacan yahay, Ferran Torres sigan waa lamid. Xitaa haddii ay soo qaataan Nico Williams, waxaa le ciyaaraankan uma ciyaari kara Barcelona, si inuu ku maqnaan doonaa.
Barcelona marka waxaa laleeyahay xitaa Fermin Lopez iyo Cubarsí ayagana waxay ka aadeen dhankaas Olombikada adduunka. Key players oo muhiima ka maqan macalinka lagu magacaabo Hansi Flick kooxdiisa, ayadoo gudaha Mareykanka ay kula ciyaari doonaan Man City, Real Madrid iyo AC Milan ee sida u diiwaan gashan. Akhyaare, bal sheekooyinkaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.